Qanana ma ahan. Anigu ka Rashiid ahaana waxaan arkaa wiilkaas in laga qaldan yahay, 100% in laga qaldan yahay, lianna qof walba oo kasoo hadlana wuxuu eedda saarayaa Qadar. Eedda mar walba way ku dhacaysaa, sababtoo ah ninka reerka waaye. Laakiinse si ay wax u jiraan iyo sida wax loo malaynayo ma ahan. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan eedilhaantiinba meel kasta aad naga daawanaysaan, isi kasta aad noo arkaysaan. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Runsheeg Media oo fadhigeedu yahay magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalkan Canada. Daawadayaal, waxa aan ila leenahay ugu horeyntii galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, wax kasta ay ku tahay ha ku wanaagsanaatee. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqato, waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow Runsheeg Media. Fadlan hanaga ilaabin channelkana subscribe aad noo saartid, isla markaana furtid gambaleelka suusa kuu dhaafin macluumaadka halkan aan soo gelina maalin kasta. Ka mid noqo team Runsheeg Media. Haddaad horey noola joogtay, waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Fadlan muuqaalada aan soo gelino hanaga ilaabin inaad leegna noo tiraahdid, islamarkaana noo sheergaraysid. Mar kale iyo muuqaal cusub. Daawadayaal, waxaan rabnaa caawa in aan ka hadalno ama aan ra'yigeena aan ka dhiibano weerar culus, dagaal culus. Dee kan dagaal lama dhihi karo, dagaal ugu dhaafay, dagaalyaal ayuu marayaa. Waa nin iyo naagtiis, dagaal u dhexeeya nin iyo naagtiis. Hore haddaan u aragnay laba qof oo aan mataqaana waxba isku ahayn oo isqabsada, haddaan is aragnay laba qof oo ma aragtay kala jiha ah. Mideeda kale, baryahan dambe social mediaha uu nagu soo kordhiyey nin baa nin la dagaalamaya, isku magaalay joogaan, isku xaafaday degan yihiin, markaasaa intuu left to left ugu tago lama hadlayo. Kan Facebook ama YouTube kasoo hadlaya, kan kale YouTube ama Facebook kasoo hadlaya, kan kale xaggan kasoo hadlaya, kan kale intuu kasoo hadlaya, wixii madaxa la isla galaya. Marka waa dagaal aan dhaafsiisaneen qolkaaga. Intaas ayaa uu nagu soo kordhiyey social mediaha. Waa tahay, haddaan gudaha u galno mawduuceena. Dabcan mawduuceena maanta wuxuu quseeyaa waa Fahiima iyo Qadar. Waa laba qof aad wada taqaanaan, waa laba qof aad u garan ogtihiin, lamaanaha qarniga. Waa tahay, koley labadan shaksi dagaalkooda wuxuu kasoo bilowday laba qof oo isqabay ahaayeen, YouTube-ka akoon ku lahaayeen, YouTube-kay mataqaanaa dadka ugu qaraaxayn jireen. Dan dagaala meesha ka dhex dhacay, waxaa soo gaaray ama hal mar baraha bulshada qabsaday muuqaalo goosgoosa lagu leeyahay ama lagu eedeynayo yarka Qadar in uu xaaskiisa uu ka faafiyey fiidiyow ay qaaban tahay, fiidiyoyo ay qaaban tahay in uu faafiyey ama uu baraha bulshada ku taadiyey. Horta qodobkaas qodob baan ka leeyahay. Qof walba oo damiir lene waxaa meesha ka socda wuu qiyaasan karaa. Taas markay dhacday, Qadar wuu soo hadlay, wuxuuna beeniyey waxyaalaha meesha la marinaya oo dhan. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan waaye, sababtoo ah nin naagtiisa intuu soo duubo, waa laga yaabaa inuu video isla soo duubaan, inay waxyaalo isla sameeyaan, laakiin naagtiisa oo qaaban intuu soo duubo, camera soo qaato soo duubo, horta hore ma soo dhigayo social media, lianna ninkaas waxaa naagta waxaa kaga ceeb badnaanaya ninka soo duubaya naagtiisa, asaa kaga ceeb badnaanaya. Midaas Qadar uu ka hadlay, wuxuu yidhi arrintan wax kama jiraan waaye, waxba kama jiraan. Waa tahay, laakiin waxaa dib usoo cusboonaaday wiigyadan aan ku jirno dan waxaa hawada mar labaad qabsaday Fahiime oo ayadana markaas muuqaalka lasoo duubtay ee leedahay mar labaad ayuu sawiro aan anigu qaabanahay iyo fiidiyooyo aan qaabanahay ayuu wuxuu ka iibiyey shirkad ama akoon qolo ku leh Google-ka ama website ku leh Google-ka oo markaas ka ganacsada ama xayeysiiya dumarka qaaqaaban. Muuqaaladeedana wuxuu ka iibiyey qolyahaas. Dadku siyaabo kala duwan ayay u arkeen muuqaalada, siyaabo kala duwan ayaa loogu soo hadlay, laakiin meesha awda jeedaan oo dhan barnaamijku ma aadisana. Anigu barnaamijka waan arkay. Qadar waxaan dabcan inaan xiriir la sameyno, laakiin way noo suurageli weyday. Bal laakiin dad ka agdhow ay isku meel joogaan oo aada ugu warhaya ayaa Noo suurta gashay inaan wareysi la yeelano ama markaasi faahfaahin aan ka weydiino barnaamijkan. Yarkaas wuxuu uu sheegay ama uu inoo sheegay in barnaamijkan ay yihiin barnaamij la buubuuninayo, Qadarna uusan waxba ka ogeyn. Taas waxaa kuu cadeynaysa ama caddeyn dhab ah oo mataqaanaa inuu barnaamijkan buubuunin yahay ku sheegaysa waxa waaye, horta hore Googleka ama akoon kulahow ama meel kale akoon kulahow, haddiiba mataqaanaa aad soo post gareynaysid sawiro, aad soo post gareynaysid muuqaal, anything, website-kaaga ha ku shaqeeyo ganacsi, xayeysiimo, item alaabo ha ku shaqeeyo, wargeys ha ku shaqeeyo, wuxuu doon ha ku shaqeeyo, marba haddaad akoon aad ka leedahay Google-ka, shuruuca ayaa u degsan Google-ka. Sawirkayga intii la qaado anuuna raalli ka ahayn lagama iibin karo website kale. Waa mid. Midda labaad ah waxa weeye barnaamijkaas aan ka leeyahay waxa waaye, qofka sawirkiisa marka websiteka uu gadanayo, haddii qofka intuu asiga tago wuxuu la sameynayaa deal, uu leeyahay waxaan rabnaa inaad igu soo dartaan. Waxaa laga yaabaa websitekaas inuu xayeysiimo sameeyo, sida hadda fashionka oo kale, xayeysiimaha dhankan videoyadan kaloo qaldano inta badan mataqaanaa websiteyada lasoo geliya, sida dumarka qaaqaban oo kale, dumarka jirkooda ganacsanaya oo kale, waxyaalahaas oo kale. Hadduu xataa uu ka ganacsado, wuxuu u haystaa fasax uu u haystaa. Qofka marka uu ka gadanayo muuqaalada waa inuu qofka siga taagan yahay, waa in approve caddeemo cad laga qoraa. Inta sawiro soo qaado qof kale kasoo qaado, websitekan uma keeni karo, sababtoo ah waa looga daba imaanaya websitekan, hadhowdina waxaa baxar gelaya ama ganax ku nacaya websiteka. Taasi waa qodob. Gabadha waxaan dhihi lahaa, Qadar intuu qaado sawiradaada kama soo iibin karo website. Mideeda kale, websiteku adigu waxaa tiri website buu sawiradeeda ka iibiyey. Hadduu ka iibiyey websitekaas, bal waxaad noo sheegtaa sawiradaada laga iibiyey wuxuu ku intifaacayo, muxuu ku intifaacaya, muxuuse ka intifiidaya websiteka? Ma ahan haddee sheeke ciyaaleed in meesha la keeno, ma ahan in sheeke ciyaal. Anigu caruur ma nihin, dad waaweyn baan nahnay, sida ciyaalkeena u dhaqanana ma ahan. Anigu ka Rashiid ahaana waxaan arkaa wiilkaas in laga qaldan yahay, 100% in laga qaldan yahay, lianna qof walba oo kasoo hadlana wuxuu eedda saarayaa Qadar. Eedda mar walba way ku dhacaysaa, sababtoo ah ninka reerka waaye. Laakiinse siay wax u jiraan iyo sida wax loo malaynayo ma ahan, farqiga u dhexeeya. Cadeemo badan buu keenay, muuqaalo badan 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 ayaa meelaha ordayay oo xataa qaarkood qofka markii horta muuqaal qofka markii laga duubayo, ama soo qaban ha laga duubo ama ha lagu xado ama raalli ha ka ahaado, muuqaalka siduu loo duubayo waa ka dareemi kartaa muuqaalkan in qofka raalli uu ka ahaa iyo in muuqaalka lagu xaday, waa ka dareemi kartaa. Okay, haddii guriga uu kusoo xirto camero, guriga wada degan tihiin, waa dareemi kartaa in guriga camera ku xiran yahay. Mideeda kale, aqligiinu ma gelayaa nin gurigiisa jiifka uu ugu talagalay inuu mataqaanaa ku nafiso, ku dego, seexdo, dhaqdhaqaaqiisa dhan ugu jiraan, inuu ku xiranayo camero uu hadhowdo shaqadiisa iyo waxyaalihiisana duubanayo? Ma kula tayaade? Kulama aha. Okay, sawiro oo adigu aada qaqaaban tahay inta soo gashay ama asiga siisay, way dhacdaa inta badan, waa siisay. Okay, wuxuu awood u leeyahay in Facebookiisa iyo meelaha social mediaha qaybtaas Soomaalida ay ka degan yihiin inuu soo geliyo, laakiin caddaan intuu sawirkaaga qaata kaa gadan maayo adi, sababtoo ah meel walbay buuxaan gabdho wada ka ganacsada waxyaalahan oo caddaan oo ajanabiya. Websitekaas waa lala shaqeeyaa, si xatooyaha sawiro ku qaadan maayo. Marka naga daaya barnaamijkan beenta ah aada wadaan. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa wax hubsada, wax hubsada, hubsiimo hal baa la siistaa. Wiilka maskiinka ah waxaa inta badan lagu eedeeyaa dalkay ku keentay. Waxa waaye waa sax, weligeed baa dalka la iskeeni jiray. Amerikay ka dhacdaa, Yurubbay ka dhacdaa, meelaysan ka dhicin maalin maalin kasta.
Waxa weeye gabdhaha intay tagaan ay niman soo qaadaan, intay soo guursadaan, ay marka sharciyadii ay helaan ku boodaan. Way dhacdaa. Hadda ayaga uguma horeeyo nin intii la keenay boodaya, asiga uguma horeeyo, waa looga soo horeeyay. Taas waa qodob. Laakiin ma ahan in aa adinkuna ku digataan, aad tidhaahdaan waa la keenay, haddii la keenan wuu ku jisaaray, saanuu noqday, saanuu noqday. Horta waxaas marka aad hadlaysaan ama muuqaalka aad ka hadlaysaan, waa in aad muuqaalka gunt ilaa iyo baar aad soo bartaan. Muuqaalku ha ahaado muuqaal aad si xaqiiqa usoo raadiseen. Mideeda kale, marka aad muuqaaladan aad furtid ama aad aragtid ba waxaad dareemi kartaa in muuqaaladan ay yihiin ama mala abaal ay yihiin. Waad dareemi kartaa. Caruurta horaa loogama sheekeeyo. Waxaad nooga sheekeynaysaan caruurta xalay dhashay loogama sheekeeyo. Qafafac waxaan maxaa ka jira? Rag badan waxaa arkaya xataa qadar xadhir la sameeyo lain barnaamijkaas lagugu haystaa. War maxaa barnaamijka asoona afkiisa xataa hadduu xataa soo hadlin, uu aamuso xitaa, barnaamijkan way caddahay inaysan waxba ka jirin. Ya, way caddahay inaysan waxba ka jirin. Marka naga daaya malaawaalka. Gabadhaasna waxaan dhihi lahaa, goley labaduba ani misma naqaan, laakiin social media haddii lagu wada jiro korkaasa laska wada ilaalsadaa. Waxaan dhihi lahaa walaashay, istaji, saas sheekada u wadidne ma ahan. Filimkanna dee film marbuu kuu qarxay, doqon ha iska dhigin. Marbuu filimkan kuu qarxay oo maskiinkan eedo badan dusha laga saaray. Ya, marka kan dambe kuu qarxi maayo ee naqshada naga soo bandhee, baasha soo bedel, soo xabaashee, soo basbaasee, wax kale kusoo dardar. Laakiin dee barnaamijka oo qayaxan ha naga iibin. Waa la wada ogyahay waxaan waxay meeshay wax wada marayaan, waa laskaga daba imaanaya. Mideeda kale, social media la joogaa, waa laskaga daba imaanaya. Website sawiradaada qaadanayana ma jiro. Anaa hata kuleh, anaa ku cadeynaya. Amar la-aan gabar inta sawirkayga soo qaado website kale kama iibin karo, leanna websiteka sawiradu wuu ka ganacsadaa, wuu sii iibiyaa, ama item ha ku xayeysiiyo ama boorar kale ha ku xayeysiisto. Qofka marka uu wax u sameynaya ama sawirada uu ka qaadanayo waa in uu cadeyn ka haysta, waa in websitekaasi qofkan ay wada shaqeyn dhexmartaa. Ee hal sawir kaliya soo dhigsado ma wuxuu ku dhegsanayaa gurigiisa ku dhegsanayaa? May, kuma dhegsanayo. Marka wax sawir la iibiyo ma jiraan. Sawir easygaasna laguma iibiyo. Boqolaal sawir baa la iibin lahaa haddii website wax laga iibinaya, boqolaal sawir, 1000 sawir baa la iibin lahaa. Mideeda kale, waxyaalahan aan ku galgalanayna dad baa iska leh. Google ciyaar ciyaar maaha, wax kasta xad buu u sameeyey. Marka Google aad ka leedahay akoon aad rabtid inaad wax kusoo bandhigtid, shuruudaa lagu weydiinayaa. Shuruudo inta lagu soo fasixina 24 hour buu kaa xirnaanaya akoonkaaga oo lagu soo baaraya. Waa marka aad rabtid in aad sida hadda YouTube-kan oo kale iyo shirkad baa iskale, aad shirkad baa adigu shaqaala tahay, laakiin marka adigoo on aad appkaaga u leedahay, sida hadda website oo kale markaad leedahay, aad Google-ka ka degaysid meel, waxaa lagu soo weydiinayaa su-aalo adag, shuruudaa meesha yaalla, ganaaxa kuugu dhacaya, akoonkaada hawada laga saari karaa, webkaagaa la xiri karaa, waxyaalo badan ayaa kugu dhacaya. Marka ciyaar ciyaar horta waxba laguma iibiyo. Wax ciyaar ciyaar la yidhaahdo oo wax lagu iibiyo ma jiraan. Marka daawadayaal, dadkan akoomada isticmaala ama youtuberada isticmaala, war dadka ina daawanayay way inugu wareereen, dadka ina daawanayay way inugu wareereen. Barnaamijka marka naga soo bandheeya insha Allah. Intaas waxaa kaga baxaya daawadayaal muuqaalkayga. Insha Allah barnaamijka wixii kasoo cusboonaadana muuqaaladana dambe ayaa ku eegi doona haddii Ilaahay yiraahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxa aynu leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media. Haddaad ku cusub tihiin, hanaga ilaabin channelkeena subscribe noo saartaan, isla markaana aad rugmataan gambalalka suusa inay dhaafin macluumaadka halkana maalin kasta soo gelino. La wadaag asxaabtaada, nona sii share gare insha Allah.